Ku matalaa soo ma adiga day geed dhaxalkiisa u
Classification baan ku sameynaya marka dhegeyso. Arrin baan kaaga dhacaya marka dhegeyso. Hadday noqoto beesha Warsangeli in laga hadlayo iyo haddii laga hadlayo yani xuduudda Ingiriiska, tusaale Somaliland waa xuduudda Ingiriiska, soo maha? Inta xuduudda Ingiriiska hadee ka talin jiray, soo maha, English Protectorate?
Aada weyn.
Haddii xitaa beesha Warsangeli ay Somaliland maca salaadiintooda maca cuqaashooda ay Somaliland ku biiraan oo ay reer Somaliland noqdaan ba caadiga ay sida Isaaq iyo Samaroonta yihiinoo wadankooda caadi ay waxa weye dhahaan waddanka iyaga way dhahaan oo ay xilal ka raadsadaan, tusaale bilmetel.
Si fiican.
Anigu marna ma noqonayo reer Somaliland. Why? Aniga waxaan ahay Warsangeliga ku nool bariga waxa weeye golka bari Soomaaliya. Xuduudda Ingiriiska xitaa uma aqaan. Anigu reer Boosasaan ahay.
Si fiican.
Haddii xitaa Warsangeli xaggaa galaan ku leeyahay, aniga maba galoba. Aniga waxaan kasoo jeedaa Boosaaso iyo Ceeldaahir. Ingiriisna ma maro, Somalilandna ma xitaa ma iman karto, mana weligeedna xitaa Ingiriis ma iman. Waa Talyaaniga, waa gobolka bari. Marka aniga mar walba reer Soomaaliyana.
Aada weyn.
Ma garatay?
Si fiican.
Ah, marka taa ogow, haddii xitaa Warsangeli ku biiro, Shiine Culeyna dee waxa weeye siduu aaminsan nin reer Somaliland weeye. Somaliland hadduu yahay dee anigu uma xumid, nin walba wuxuu rabaa aado. Everybody waxa weye meesha rabaa galo.
Arkow, laakiin nin reerka kugu matala hadduu dhaha London aan ahay, mararka qaar inaad tolka qaarna aad u xisaabiso reer Somaliland inay qadiyadooda aaminsan yihiin lagama yaabo. Hadda fiiri dadka aniga ka dhashay, reerka aniga ka dhashay. Raalli kool baa isoo galgalaya maanta oo dhane. Hal mid baan ku leeyahay: aniga maanta nin aniga iga dhashay ama dadkayga ama tolkayga ama meeshaan ka soo jeeday iyo jiritaankayga hadduu hadal idhaha maanta Qurux Kudhiglan ku matelaa, hadalka haddaan ku qanco, waxaan leeyahay ninkaa waa ku taageersanahay. Marka adiga xataa ma garan weysa haddaadan hadalka Shiina ku qancin, xataa qadiidiisa in adeerkayga waa ku qanacsanahay inaad dhahdo, taa maxaa ku diiday?
Okay, waa kaaga jawaabaya.
Haye.
Aduna garxidsataa, soo ma?
Si fiican.
Adeerka Mahdi Guuleed Soomaaliya ma kugu matelaa?
Waa igu matalaa, haa.
De bes, anna Shiina igu matelaa marka.
Warka waa cad yahay.
Warka waa cad yahay.
Intaa lay kaa rabay, intaa lay kaa rabay, wax kale ma kaa rabay.
Anna intaan kaa rabay, inoo kala qaad marka.
Qadiyadda waxaa ka weyn garashada bog.
Bes, inoo kala qaad.
Ma hadda waa garnaqsataa.
Waa garnaqsaday, haa. Hadda waa isfahmaynaa.
Ma hadda waa garnaqsatay, intaa rabay intaa.
Okay.
Wareew, ninkiin maanta nool beri ma nool, walaalkay aan iscafino ani wax.
Maya, dhin bale, aniga wax kuma qon saaxiib. Eeg wixii media.
Wallahi wax ma kuu qabin ani. Nin dhalinyaro oo meedhihiisa fahansan, fuustidiisa reexda iska baashaalo. Aniga markii hore kaftanaan kugu soo galaya, baashii baa nala xumaatay, ma fahanti?
Sax.
Anyway, hadda he waa nin dhalinyaro ah oo shaxdiisa wata.
Kolay kugu wareeriyeen miya?
Ya.
Kol bay kugu wareeriyeen. Hadda commentigayga waxaa laysoo qorayaa ninkani macaa reer Somaliland maa bay soo qoraya reer Somaliland.
Ba reer Somaliland fiiri waxaan
Ya, kool bay kaala daaleen be, maba noolid be. War ya, war Qurax ku dhigla, war nafta u keeneen.
Warnahu Ilaahay amarkiis, wallaahi argsanaad been kuuma sheegaa. Sababtaan live u nacbanaha inaan soo galo waxaa waaye dadka waxaa u malaysaa markaan live soo galo in loo soo wada sheegay, waa la iskaga dhibaa, ma fahanti?
Waa la soo wacaya. Ma don't disturb saar de, iska saar don't disturb wixii. Waa soo wacaya, war ninka nafta u keeneen de, ninka dhacde yaa daawanaya.
Nin hal midaan aaminsanahay.
Ku soco.
Faraagow, ani haddii leedhaha Somaliland ma ahan, kama soo jeeda. Aniga ganacsadaan ahay, ninka ganacsadada dantiisu yaqaanaa, mogta?
Sax.
Aniga fuustadayda meeshay ka bishashaan ka galaa. Marka nin gurigiisa joogo oo aanan qadaynin oo aanan masaruuf haysanin hadduu idhaha qadiyad ma lihid, adeer jeebka ii qurxoon. Qadiyadda lagu sheegaya ragga inuu jeebka ka qooqo waayo, mogta?
Maaha.
Falsafada aaminsan tahay.
Taas waxay
Ninka hadduu hal midaan kuu sheegaya arko. Hal mid, ninka hadduu dhaqaalo haysto, hadduusan weligiis xajka tegin xataa xaajiya la leeyahay, mogta?
Sax.
In yar hadday isku hay toosto wiilkeenna iyagoo lee arkaysaa. Marka ragga jeebku ka qooqaa, jeebka wax yar ii
Maya, taasi waa beeno, Qorax Kudhiiglo, taasi waa been. Waay raggii tusaale ahaan qadiyadda Somaliland u dhintay ee aan lacagta qaadan ee oo godka u galay, iyagu maxay ahaayeen?
May, qadiyadda iyo dhaqaalaha kala saar adiga.
Ee adiga haddaa leedahay jeebka ka qoqa, aniga waxba ma gelin. Qofka haysta wuxuu igu leeyahay ninka dhintay askariga ee ku dhintay isagoo yani Somaliland waddanka aaminsan oo waddankiisa u dhintay oo $100 qaadanaya ama $200 oo aan jeebka ka xayraan ka ahaa, kaasi miyaanu ahayn qadiyad? Miyaanu ahayn qadiyad? Khasab maayaan inaan jeebka ku buuxo.
Hal midaan ku leeyahay marka. Hadda kursiga Somaliland taliska sare soo Ciro ma ahay?
Haa, Ciro.
Ciro xabad muu ku yimid?
Ciro.
Xabaduu ku yimid, soo maa?
Haye.
Dadkii xabadda ku yimidna aawe?
Wallahi, war ninkani nin dheer wey, nin fog wey ninkani.
Weligaa Aqoonta muhiim ah, walaalkay.
Maya. Ninkani nin fog wey, bismillaahi raxmaan.
Aqoonta muhiim ah weligaa. Marka in wax la barto, wax barta aan baro, waa gaarno, waxbarashada muhiim ah, ma fahanti?
Maya, laakiin Ciro dadka kuma diganayo. Ay, adiga laba kala saar. Ciro waxbuu soo bartay, warbuu ka yimi, tusaale ahaan bilmetel waa nin aqoon-yahana, laakiin Ciro dadkii uu dhintay wuxuu aaminsan yahay inay yihiin legendary, inaanay qadiyadooda laakiin adiga uma aqaan dee, Ciro lama mitiid.
Hal midaan ku leeyahay. Nin garnaqsan kara ma tahay?
Waa garnaqsanaya, haa wallahi.
Weligay anoo Somaliland caynaya ma aragti?
May, kuma arag.
Weligay reer Somaliland dartooda anoo wax u caynaya ma aragti?
May.
Afkayga haddii laga nabad galay, tolkayna afkayga ay ka nabad galeen, bilaa qadiyad maxaa laygu dhahaa marka? Ma qadiyadda maxaa ku ma qadiyadda maxay noqotay in tol la caayo, dad la caayo?
Maya, waxaa jira mataqaanaa.
Haye.
Horta bilaa qadiyadan ku sheegay wax tahay, tusaale ahaan buuq baa dhacay hadda weyn oo siyaasi, xilli adag baa la galay. Rag adiga kula midaa jira oo ka soo jeeda Muqdisho kale oo sidaadoo kale xarfaana ama reaction bixiya TikTok, YouTube-ka oo xoogaa xaggaa mara ciyaalka xaafadda ah oo soo karbaasha Somalilandta. Adigii marka maadaama raggaa la mid tahay, haddii aadan ka dhicin karin oo reerkii mar aadan qadiyadaada qaadi karin, dadku waxay ku qorayaan nin baahani gombahay kusoo qorayaan, moogtahay? Sidaad CK oo kale maalintay baasha adag tahay, Xamar reer Xamar buu noqdaa, qabiil lama caayo, wuu karbaashay Somalilandta. Adiga marka waxaa laga rabay CK marka wax soo karbaasho YouTube-ka inaad ina karbaasho tirahdid, waxa weeye annaga karbaashaya.
Dadku wax ma u qabto. Marka waxbaan kuu sheegaya, waxaan ku lahaa niyow, dadka waa aragtay la kaftamo, laakiin ha ku fogaanin. Waa i fahmi weyso, waxaa i tiri nin saqiiriyaa tahay.
Maya, adiga waxbaa gocanaysay oo mooji maalinaan ku caayay. Si kaleys aan wada kulannay, wixii aan markii gocanaysay baa si malaha baad i hor dhigtay. Anoo isla ku raali geli baa isku qarxisay.
Wallahi Mid baan kuu sheegaya, saaxiibow.
Male.
Waa hana i malaynin nin ataa kuugu haya.
Sida waa caadi.
Social media waa lagu kala horeeyey mooye, laguma kala saameyn badna, mogta?
Sax sax.
Marka aniga sidaadoo kale social media waqtigan soo gelayay, aad soo gelayay, seeflabooda ah galka waa ii baxsanaa, mabaan? Laakiin markaad daashid oo muddo social media aa ku jirtid, adaaba garnaqsanaayo hadda ma kula yaabaya marka.
Waa gartay. Maya niyo, horta de waxaa jira wax la dhaho prime time, wax la dhaha jira, moogtahay?
Haye.
Qofku waqti uu media waqti u hayo, uu waqtiisa geliyo oo fuustooyin riixo oo wuxuu raba ka hadlo. Markuu waqtigaaga daashid oo maskaxda ka daashidna, waa waqti kalaa imanaya, moogtahay? Qof kalaa imanaya.
Si fiican.
Nolosha saa u shaqaysaa. Su'aalaan ku weydiinayaa. Maanta ma maalintiini weeye? Maxaa kuma arka calankii wixii adoo sitee?
Calanka qalbiguu ku yaala, adiga wax la luluma umalaysaa intuu ku taagan yahay.
Maya, de maalintii weeye, qalbi qalbi layne.
Wallaahi,
Maalintii weeye, calanku jacayl maaye, maalintii waan ku leeyahay.
Wallaahi hadda waa dabaaldegay 18 May, Snapka waan soo dhigay, TikTok tolka waa la yara kaftamay. Nimanay tolka waan jeclahay, laakiin waa i dhaliilaa, ma fahanta? Aad bay ii dhaliilaan.
Maxay kugu dhalilaan, adeeru?
Waxay dhahaan niyow khadiyadda kugu yar, aad bay kugu yar tahay.
Sida camal yani ma yani ma Somaal inay Somaliland aan waddan ahay miyaa aaminsan tahay?
May, Somaliland wadanimadeeda iyo waxaaba kasii wadan inay tahay waa caddahay oo dad khadiyad leh waay, laakiin waxa laisku hayaa waxay tahay makase tolka waxay jecel yihiin ninka safetiisa inay galka ka baxsanta.
Oo aad qabiilada kala caydo iyo Soomaalida kale.
Haa, anigana waxaa waay qalinkeyga galka ka baxsan, nin wax bartay aan ahay. Marka intaasaa isku fahmi wayne, intaas basaa isku fahmi wayne arko.
Ma intaas wax isku qabta maaha, wax kalaa jire, been ha sheegine. Hadda tusaale ahaan adiga haddaad tahay nin reer Somaliland dee oo aan siyaasi ahayn, kasoo jeeda Somaliland oo Muqdisho ku nool tusaale ahaan, dee Somaliland adoo waddan ka aaminsan oo le dadkayga weeye la dabaaldegaya, haddana dee Muqdisho inaa cayd ma caayi karto, waa waddanka ku nooshaa, moogtahay?
Ku nooshahay waxaaba ka weynba hooyadayda macaanaaba ka soo jeeda maano dhiiggaygaada waa dhalashadaydii qayb ka mid ah waay. Cay isku daya inaa ammaano mooye, cay ma iga mudna, saaxib.
Maya, sax wey, taasaan been ahayn.
Mid baan ku weydiinayaa.
Ku soco.
Saaka waa isoo xasuustee, maxay igu soo xasuustay?
Kuma soo xasuusanin nin horta live baa ku jirtay, waa kuga soo horbaxday dee, ma garatay? Live baa ku jirtay moogta dadka iska hor yimaada soo maaha? Waa iga soo horbaxday, live ku jira, waa ninkii qurux kudhigilaha baa ku jira live, soo qabo, ma garatay? Laakiin ma ina fuusa riixay, ina fuusa riixay maaha, caadi baan kusoo qabtay.
Ma wallahi fuustimaiga ah, laakiin waxaan ku weydiinaya waxay ahayd saaka waa isoo xasuustay berigiina dagaal baan ku kala tagnee, hadda maxaad leedahay hal iyo laba?
Nin waxaa tahay maalintiisa uu ku hambalyaynaya maalintaada.
Maasha Allah, maalinteeda dhe waa goormay lifti qaadatay, walaalkii?
Maya, anigu nin reer Soomaaliya baan ahay.